Senator Axmed Xaashi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama, Waaberi Aadan Waaberi, ayaa warkan inoo soo diray.
Libaaxa Joore markuu maqlay Axmed Xaashi wuu carari jiray.
Xafladdan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, isla markaasna uu Axmed Xaashi oo horey u ahaa senatar ka tirsan aqalka sare uu maanta ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladda shaacinta qayb waxaa ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kooban odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba aqoon-yahan. Marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda oo madasha ka hadlay ayaa u rajeeyay in uu xildhibaanka ku guuleysto xilka uu raadinayo.
Aan laheen dowladda Jubbaland way ku tixgelinaysaa halgankiisii iyo wixii uu soo maray iyo howlqabadkiisii. Mar haddii kursigii isaga ahaa laga qaaday, waxaan soo jeedin lahaa labadaa kursi oon leenahay oo codkooda annagu aan hayna mid ka mid inaan annagu siino oo uu ku fadhiisto. Waa nin oday ah oo mudan, waa nin aan is leenahay waayo aragnimo uu leeyahay, intaasaan maqaabu leeyahay.
Adeer, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Codsiga aadna codsatay waanu qaadanaynaa insha Allah, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxayna ila tahay dee muqaabilunbaa tashan doona, dadka ugu weyne ugu mudanna waad ka mid tahay. Markii hadda Jubbaland la yidhaha dadka lagu xusuusto uu ka mid yahay ee astaantaba u ah, sida Ibraahim oo walaalkii ahaana uu astaantaba ugu ahaa xornimadii Soomaaliya iyo jiritaankii dowladdii Soomaaliya. Waana sidaad u garanaysaa boqoys Soomaaliya ku astaysan oo kule taariikh aad iyo aad u dheer. Marka nala soo dhoweeya, annaguna waan soo dhoweynaynaa koodayaal ahaan.
Libaaxa Joore markuu maqlay Axmed Xaashi wuu carari jiray. Waa nin aayadna jirin nin lagu doobsan kara ma aha. Inaan Axmed Xaashi waxaa helay keli u ammaanaya xaqiiqdii. Qof walba siduu Ilaahay u uumay ayuu ku soo baxaa. Wiilkaas waxaan idinka codsanaya oo horna isaga iyo ragga hadlaba idinkaga codsadeen in lagu tiragala inaad ninka koowaad ee maqaawle oo u soo halgamay waddanka oo sharaf ka soo maray oo magaciisa laga baqi jiray oo wax walba u sameeyey maqaawle naftiisa uu hor maalin walba xafadda dhex taagnaay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday musharax Axmed Xaashi oo u mahad celiyay bulshaweyntii ka soo qayb gashay xafladdan.
Waxaa loo tartamahayaa baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka. Kaasaan doonayaa inaan u tartamo, kaasaan doonayaa inaan ka mid noqdo. Xagga Alla ayay ku xidhan tahay marka koowaad inay taasi suurto gasho. Marka labaadna bini aadamka aragtidiisa iyo dareenka bini aadamku uu leeyahay, dadka kursigaale sida ay u maamulaan, sida ay u tixgeliyaan cidda wax ka codsatay. Kolley laba qof baa ku fadhiisanaysa labada kursi, idinka ayaynu ku xidhan tahay, laakiin Ilaahay wuxuu waafajinayaa oon hubaa cidda noqonaysa, Ilaahay baa waafajinaya. Baarlamaanka Jubbaland oo sanadkii hore doortay, waad mahadsantihiin baan mar kale leeyahay. Doorashadii aad dooraseen waad ku mahadsantihiin, abaalkiina waa idiin hayaa, waana idiin hoon doonaa intaan taariikhda noolahay. Aakhirana waxaa laga yaabaa inaydun hesheen, maxaan ku idhaahdaa, wax wanaagsan oo aydun waafaqdeen wixii wanaagsanaa. Waxaana waa baarlamaanka Jubbaland inuu aada iyo aada uga duwanaa baarlamaanadii hore ee Soomaaliya gobolladeeda kale ka dhacahayay. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka golaha shacabka ee iman doona doorashadiisu inay noqoto mid waafi ah, cadaaladda u dhow, inay noqoto mid, maxaanku idhaahdaa, nimanka guddiga doorashadu ay si wanaagsan u hogaan, gacantoodana ay doorashadu ku ekaato. Ciddii nabadgelyada ku caawinaysaa ku caawisa, laakiin guddiga doorashooyinka ayaa u leh inay hogaamiyaan doorashada. Haddii ay dhaafto halkaa iyada ah.
Waxay noqonaysaa kushubasho iyo dhibaatooyin bay imanaysaa. Waxaan idin rajaynayaa inaynu cadaaladda u wada dhowaano, Soomaaliyana saasaan ku badbaadin karaynaa. Mar kale waxaan codsanayaa, akhyaaray bahya boqorow, mar kale waxaan idinka codsanayaa in codka laysiiyo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.